Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kusoo dhawaada qaybta toddobaad ee cashirka sideedaad. Cashirkan kii ka horreeyey waxaan kaga warannay nested loops, gaar ahaan patternska. Saddexdan ayaynu isla aragnay sidaan u samaynan. Muuqaalkan waxaan iskula arki doonaa saddexdan kale sidaan u samaynan. Halkaan saa uga jeeda dhammaantood waa xisaabaad, oo kuwii hore hadday dhibco ahaayeen ama isticmaalina stars, kan waxaa isticmaalinaa tirsi caadi sida meeshkaaga. Marka tirsiyadan iyo qaabkay ku yimaadeen iyo sida loo dhisay kama foga kii hore, oo waa isku mid. Loopskeennima isticmaalinaa, gaar ahaan waxaa isticmaalinaa nested loopski, waxaan isticmaalinaa outer loopkii iyo inner loopkii. Meesha aynu soo daabici lahayn dhibco ama stars aynu soo daabici lahayn ayaa halkan waxaan soo daabacaynaa variables ay ku kaydsan yihiin nambaradaas, ama nambarada laftigooda ayaynu si toosa usoo daabacayna. Midka aynu hadda ka bilaabayna waa kii afraade markaynu tirsigii hore kusii wadnay. Haddaa u fiirsatay marka patternkan wuxuu u dhigan yahay qaabkaas. Meesha u horeysa waxaan haysanaa one, meesha ku xigtana waxaan haysanaa one two, meesha ku xigtana waxaan haysanaa one two three, meesha u dambeysana waxaan haysanaa one two three four. Yacni way siyaadayaan. Kordhidaas marka seebay ku timid? Waxaan rabnaa marka inaan qoranno marka u horeysaba codeki. Marka maxaa haysanaa? For i in range. Rangega maanta maxaan ka dhigaynaa? Marka rangega waxaan ka dhigaynaa, kasoo qaad, five. Okay, colons. Kadib waxaan leenahaa for j in range. Rangegan waxaan ka dhigaynaa marka one comma i plus one. Waa arkaynaa waxay tahay. Halkaana imaanana, waxaan leenahaa markaas print. Maxaan soo daabacaynaa marka? Waxaan soo daabacaynaa variablekii j. Let's say j inaan soo daabacno, comma end equal to space. Halkaana imaana, waxaan leenahaa markaas print. Way printa dambe new line bay noo qabanaysaa, horey baynu sheegay. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya halkan horta variablekan i-da ah qiimayaasha uu noo hayo maxaa yihiin? Qiimayaasha variableka i-da noogu jira waxa weeye, wax ka bilaabmaya zero, one, two, three iyo four. Maadaama halkan ay five tahay, fiveka numberka ka sokeeya oo fourka ah bay ku joogsanayaan. Zero bayna ka bilaabayaan, si default ah, iskeed ah ayay zero iskaga bilaabaysaa. Intaa waynu garan. Haddaba maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya, waxaa la rabaa in lasoo daabaco qiimayaashii jayda ama variableka jayda. Isagu wuxuu kasoo bilaamayaa one, waxayna ku egyihiin i plus one. Waay, eeg marka halkaa markay joogto, marka u horeyso i-da qiimaheedi uu noqdo zero. Qiimaha i-da markuu zero yahay, jaydu maxay noqonaysaa? Jaydu waxay noqonaysaa markaas one comma zero plus one. Maxaa yeelay markasta maxay ahayd? I plus one. Okay, intaasoo u dhiganta one comma one. Very good. One comma one markaa eegtid marka rangegeedu muxuu yahay? Rangegu waa highest oo laga jara lowest, waa one minus one oo u dhiganta zero. Macnaha wax rangiya male, wax u dhexeeyo xaddi labadaas number ma jiraan. Maadaama wax xaddiya u dhexeeya aysan jirin, variableka jayda oo lasoo daabacayo u horeysa, markay ayadu zero tahay waxba lama soo daabacayo, haba yaraatee wax lasoo daabacayo ma laha. Taasaa igu daa. Markay ayadu noqoto zero waynu garana. Markay ayadu noqoto one maxaa dhacay? Markay variableka ayada uu noqdo qiimihiisu one, jaydu waxay noqonaysaa markaas one comma one plus one oo u dhiganta jaydu inay tahay one comma two. One comma two maxay ka dhigan tahay marka? Range ahaan waxay ka dhigan tahay two minus one oo ah one. One markay tahay maxay ka dhigan tahay? Hal lasoo daabaco hal number oo keligiis. Okay, numberka lasoo daabacaya marka waa kee? Numberka lasoo daabacaya waxa weeye waa halkan haddaa fiirisid, waa number ka bilaabmaya zero ilaa two inta udhaxaysa. Marka maxaa lasoo daabici jira? Twoga u dambaysa lama daabici karo, sababtoo ah waa n minus one. Markasta numberka u dambeeya wixii ka horeeya baa la daabici karaa. Meeshay ka bilaamayaanna waa ujeednaa, startigeena waa one. Sidaa darteed waxaa lasoo daabici kara keliya waa maxay? Waa one keliya. Oneka halkaa inoogu qor. Markay zero, markay ayadu noqotay zero, waxba lama soo daabicin oo nambarada lasoo daabacay rangegoodii waa zero, wax lasoo daabacay male. Markay ayadu noqotay one-na, hal number baa lasoo daabaca, numberkaasina waa one. Intaa waa ii garata. Markay ayadu tahay two maxaa? Ayadu markay noo tahay number two, jaydu maxay noqonaysaa? J waxay noqonaysaa one comma one plus one. J waxay la mid noqonaysaa markaas one comma two. Okay, one plus one, yani ayadu jaydu maxay noo tahay? Two bay noo tahay. So waxaan leenahay waa two plus one. Sidaa darteed waxay noqon kartaa three. Three marka rangegeedu waa maxay? Waa three minus one. Rangeguna muxuu noqonayaa? Two. Yani waxay ka dhigan tahay laba number ha lasoo daabaco. Labadii number lasoo daabici lahaa xagee kasoo saaranaa? Halkaan baa kasoo saaranaa. Eeg, oo waa maxay? Waxaan ka bilaabaynaa one, kadib two. Threega miyaa la daabici karaa? Maya, markasta waa n minus one oo threega dambe lama daabici karo. Sida twoga u dambeeya aan loo daabici karin oo kale ayaan threegana loo daabici karaa. Marka waxay noqonaysaa inaan daabacno one iyo two bes.
Halkan baa tegana, waxaan daabacanaynaa one iyo two. Very simple. Waxaan waa outputkii. Halkan waxaa iigu qoran maxay yihiin? Waa output, waa wixii noo soo bixi lahaa. Okay, markay i-du noqoto, nambarka i-da markuu yahay three, maxaa dhacaya? J-du waxay noqonaysaa markaas one comma, okay, oo u dhiganta j-du inay la mid tahay 1, 4. 1, 4 rangegeeda waa meeqa? Waa four minus one oo u dhiganta three. Waxay ka dhigantaa saddex number hala daabaco. Saddexda number oo la daabacayana halkan baa kala soo baxayna, oo waa wanka ay ka bilaabato, twoga iyo threega. Fourka u dambeeya lama daabici karo, sidii aan loo daabici jirin threegaas, sidii aan loo daabici jirin twogaas, sidii rangega marka aynu ka hadlinay fiveka numberka u dambeeya fourka ugu joogo, fiveka aan loo daabici jirin iyo wixii lamid a. Maxay marka maxaan daabacaynanaa? One. Okay, maxaa kaloo halkan ku jira? Two iyo three. Very nice. Mar kasta ilaa waa i plus one. Qaacidadana ku xukumaysa i plus one. Waay, idii marka ay noo noqoto four, waa casekan u dambeeya. Ayadu markay tahay four, maxaa dhacay? Ayadu markay tahay four, waxaa dhacaya jda waxay noqonaysaa 1, 4 plus one. Jdu waxay tahay markaas 1, 5. Rangegi muxuu noqonayaa marka? Five minus one oo u dhiganta four. Macnaa afar number baa lasoo daabacaya. Four waxay ka dhiganta afar number soo daabac. Afarta number halkan baa kala soo baxaynaa marka. Oo maxay noqon karaan afartaa number? Waxay noqon karaan, waxaan ka bilaabaynaa one, kadib two, three, four. Five-kana lama gaaray. So waxaan daabacaynaa one, two, three, four, five. Okay, five-ka lama gaaray, bartaha inagu joogtaa. Waxay noqonayaa one, two, three, four bis. Waa dhammaatay marka. Id ma wax qiimaha kalaa noo sii haray marka? May, id wax qiimaha kalena fourka u dambeeyey waa anaga halkaa ku isticmaalnay. Very kana saasu noo ah. Get waa dhan tahay iyaduna marka. Bes ayadama waxaan ku bedelinaa stars? May, wax stars ku bedeli mayno. Dee saasaa rabaa inaan kusoo baxo. Midda labaadna gee. Midda labaad maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa tablekan. Tablekan saa u jeedid waa table ah three into three, ama waa three rows iyo three columns. Tableka three into three-ga maxaan samaynaynaa? Waxaa leenahay for i in range, three baan u pass garaynanaa. Very simple. Kadib waxaa leenahay for j in range. I iyo j waa bedeli kartaa, wax problema male, waxaa jeceshahay waa ku bedeli kartaa, laakiin anagu variable ahaan baa u isticmaalay. Waxaan leenahay print. Maxaan soo daabacanaynaa marka? Waxaan soo daabacanaynaa, let's say, i oo kale aan iska soo daabacano, end space. Spaceka aan sheegay halkaas ku jiraya. Halkaana imaananaa, print, bes waa noo dhan. Maxaa dhacaya marka halkaan markaynu joogno? Waxaa dhacaya outer loopkeenan haddaan fiirino oo qiimaha i-da ah, qiimaha i-du wuxuu ka bilaabmi doonaa zero, maadaama aan la sheegin meeshu ka bilaamayo, si default ah zero ka bilaamayaa, one, two ku jooga. Kana waa lamida, wuxuu ka bilaamayaa waa qiimihii j-da, maadaama halkan i j ay noo taalo, ilaa halkan j baa noo, variablekan waa j, variablekana waa i. J-duna waxay noqon doontaa iyadana zero iyo one iyo two bes. Intaa markaynu helnay, waxaa u baahannaha marka inaynu fahano waxa lasoo daabacay. Waxa lasoo daabacay maxay yihiin? I baa lasoo daabacay. I marka xaggee laga keenaya? I waxaa laga keenayaa outer loopkeena wuxuu noo sheegayaa variableska. Outer loopkeeni wuxuu noo sheegayaa marka in lasoo daabaco zero iyo one iyo two. Intee jeer baa lasoo daabacaya? Waxaa lasoo daabacaya three times. Mid kastoo kamid saddex jeer baa lasoo daabacaya. Maxaa dhacaya marka? Qiimahan zeroda ugu soo horeysa soo maaha? Zeroda intee jeer la daabacaya? Saddex jeer. So maxaa lasoo daabacaya? Outputka muxuu noqonayaa? Outputka wuxuu noqonayaa zero iyo zero iyo zero. Marka ku xiga outputka wuxuu noqonayaa one iyo one iyo one. Mar kaste markaa zero joogto saddex jeer daabac, markaa one joogto saddex jeer daabac, markaa two joogto sidoo kale saddex jeer daabac. Marka waxaan noqonaysaa two iyo two iyo. Markaan marka fiiri, waxaan soo daabacanay waa maxay? Waa i ba intaan la mida. Outputkan waa kee? Waa outputka i. Outputku haddii uu noqdo j ka war? Outputku haddii uu j noqdana waxay ka dhignaanaysaa j-du waa fiiri, waa variablekan gudaha ku jiro halkaan. Haddii macnaha meeshan hadda ayada aynu daabacnay aan ka bedelno, aan j daabacno, maxaa dhacaya? Markii hore halkan waxaan ku haysanaa i, hadda waxaan u bedelna j. J maxaa dhacaya marka? Waxaa la imaanayaa variablekan qiimayaashiisa. Qiimayaashiisa waa one, two, three. One, two, three gaasa waxaa la daabacayaa saddex jeer marka. Maxaa dhacaya marka? One, two, three, then one, two, three, then one, two, three. Saasay ka dhignaanaysa. Get. Laakiin anagu labada midna ma haysano, waxaan haysanaa 100. Haddaba hundredki maxaa dhacaya? Meeshii hadda jayda aynu ku bedelanay, markii hore i bay halkaan noo ahayd, qiimaheedu wuu noo soo baxo, waa kan. Markaana j bay noo ahayd, qiimaheedu wuu noo soo baxo, waa kan. Bartaana waxaan toos ugu bedelaynaa marka qiimo ah 100, 100 toos. Deedna hundredkaasa waxaa loo soo daawacayaa marka. Haddaa kan fiirisa marka, sooma jeed, waa three rows iyo three columns.
Kan laftiisu waa three rows iyo three columns. Waay, maxaa soo baxaya marka haddii halka haddana 100 ku bedelano? 100-kaasaa waxaa lasoo daabacaya marka isagoo ah three rows iyo three columns, sida meeshaas ka muuqata. 100, 100 iyo 100 kale. Very good. Bes, waa intaa keliya isaga. Waay, practicalkiisa xaggan iskula arkeen. Su-aasha ugu dambaysa waa su-aashan marka. Kii hore maxay ahayd? Su-aasha shanaad bay halkaan noo ahayd. Markaynu xagga kasoo tirino, maadaama kan afar yahay, kana waa shan, kan u dambeeya muxuu noqonayaa? Kii lixaad. Su-aasha lixaad maxaa dhacaya marka? Su-aashan haddaa u fiirsato waa su-aal very fantastic, aad buu patternkeed u qurux badan yahay, sababta saan haddaa u tirsan waxay noqonaysaa one, two, three, four, five. Saan u tiri one, two, three, four, five. Saan usoo tiri two, four, six, eight, 10. Saan u tiri two, four, six, eight, 10. Saan usoo tiri three, six, nine, 12, 15. Saan u tiri three, six, nine, 12, 15. Ya dhan kasta waa isku mid ilaa meesha u dambeysa laga gaarayo five, 10, 15, 20, 25. Xaggana five, 10, 15, 20, 25. Okay, patternkaas marka see ku yimid patternka? Marka si aan u fahano, waxaan samaynaynaa, waxaan qoranaynaa codekeena. Waxaan leenahay for i in range. Okay, maxaan u pass garaynaa? Waxaan u pass garaynaa kasoo qaad six. Kadib halkaan imaana, waxaan leenahay for j in range. Maxaan u pass garaynaa isagana? Let's say six kale. Halkaan aan imaano, kadib waxaan leenahay print. Maxaana loo soo daabacaya? I into j, isku dhufashada labadooda, comma, end iyo space halkaa ku jira. Halkaana imaanana, waxaan leenahay print. Bes, intaa waa inoo dhantaa marka. Kadib maxaan samaynaynaa? See qiimayaashan ku yimaadeen? Qiimayaashan waxay ku yimaadeen, horta waxay ka bilaabayaan, saa u jeedid meeshan hadda haddii aynu fiirino oo six keliya aan u pass garayna, qiimaha waxaa khasaba inuu ka bilaabmo zero qiimaha i-da. Qiimaha j-duna waa inuu ka bilaabma isaguna zero. Laakiin halkan columnskeenna waxay ka bilaabmeen one, rowskeenna waxay ka bilaabmeen one kale. Sidaa darteed waa inaan bedelnaa rangegan marka. Halkan way bedelayna, halkaana way bedelayna. Maxaan ka dhigaynaa? Waxaan ka dhigaynaa, waxaan ka bilowdaa baa leenahay one, startigu waa one, endiguna waa six, si uu five elements u noqdo. Kana endiguna waa one, startigu waa one, endiguna waa six. Bes, intaa waynu garan. Maxaa dhacaya marka? Meesha ay ka bilaami lahaayeen zero, si default ah one ha ka bilaabmaan, naga u sheegin inay one ka bilaabmaan. Halkan marka maxaa ku jira? One, two, three, four iyo five. Halkaana waa sidoo kale one, two, three, four iyo five. Very good. Intaa markaa haysatid, waxaan rabnaa in lasoo daabaco isku dhufashadooda. Isku dhufashada marka see loo soo daabacaya? Meeshaana very important ah, u fiirsa halkaas. Marka u horeysa i-daadu waa meeqa? Waa one. I-du markay one noqoto, onekaas waxaa ku dhufataa dhammaan qiimaha j-da. J-duna waa xaggee? From 1 to 5. Warkaas waa ku dhaca soo maa? Macnada maxay ka dhigan tahay? One into one waa one, one into two waa two, one into three waa three, one into four waa four, one into five waa five. Good. Then next iterationka ayadu maxay isku bedelaysaa? Two bay isku bedelaysaa. One bay ka tagtay, waxay noqota two. Two markay ayadu tahay, twoga soo qaad, dhammaan ku dhufa qiimayaasha j-da. Qiimayaasha j-da maxay yihiin? One, two, three, four, five. So two into one waa two, two into two waa four, two into three waa six, two into four waa eight, two into five waa 10. Very good. Kadib maxaa dhacaya? Ayadu waxay noqonaysaa two way ka tegaysaa, waxay noqonaysaa three. Ayadu markii ay three noqoto, threegana wuxuu ku dhacayaa dhammaan qiimayaasha j. So markii j-da lagu dhufto three, markii one lagu dhufto waa three, three markii two lagu dhufto waa six, three markii lagu dhufto three waa nine, three markii four lagu dhufto waa 12, three markii five lagu dhuftana waa 15. Very good. Kadib maxaa dhacaya? Three wuu ka tegaya, four buu imaanaya. Four haddana intaan ku wada dhufo: four into one, four, four into two, eight, four into three, 12, four into four, 16, four into five, 20. Last, ayadu markaa four bay noo ahayd. Ayadu haddana maxay isku bedelaysaa? Five. Ayadu markay five isku bedesho maxaa dhacaya? Tabtii ugu dhacaysaa: five into one, 5, 5 into 2, 10, 5 into 3, 15, 5 into 4, 20, 5 into 5. Very good. Bes matrixkeeni marka isaguna sidaas ayuu kusoo baxay, oo kan waa maxay? Waa outputkeeni. Good. Haddaa u fiirsid marka dhankan fiiri, tabta kaas yahay oo kale wey. Wuxuu ka bilaabmaa 1, 2, 3, 4, 5. Xagga kalena sidoo kale uu yahay 1, 2, 3, 4, 5. Hadaa kan labaad ka bilowdid, halkan saa usoo fiirsid, wuxuu noqonaya 2, 4, 6, 8, 10. Halkan 2, 4, 6, 8, 10. Very good. Patternkaasna isaguna outputkiisu sidaas ayuu kusoo baxay. Saddexdaa marka saynu iskula fahanay, bal hadda xagga practicalka aynu isla tagno. Waxaan ka bilaabaynaa marka kan waa triangle-kan. Triangle-kan marka waa su-aashii afraade, see ku yimid triangle-kan? Wuxuu ku yimid, waxaan leenahay for i in range. Kadib maxaan u pass garaynaynaa triangle-keena? Maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa triangle-kan dhankan inuu yahay four, dhankan inuu four u yahay. Maadaama uu four iyo four u yahay, zerodu maadaama ay hari doonto, five baan u pass garaynaynaa. Marka waxaan leenahay five, halkaana keenaynaa marka. Okay, waxaan leenahay for i in range. Okay, halkan j baan ka dhigayaa. Waay, halkan maxaan u pass garaynaynaa? Waxaan u pass garaynaynaa marka halkan, sida halkan kaaga muuqdo, qiimayaashan waa qiimayaal way soo badanayaan. Marka horeyse wuxuu ahaa one, kadib wuxuu noqdaa one two one three. Sidaas marka say u dhacdo, maxaan samaynaynaa? Halkan waxaan leenahay comma, kadib waxaan dhahaynaa i plus one, ida hal igu sii dar markasta. Kadib halkaana imaanana, waxaan leenahay print, waxaa noo soo daabacdaa qiimaha j. Haye, end. End markaa dhahdi, fiiri, endiga halkaasa tegaysaa, quote baa siinaysaa, space. Space meeshaan gelinayna waa halkaas. Waay, halkaana imaanana, waxaan leenahay print oo new line noo samaynaysa. Very simple, waaba intaas, waa afartaa line keliya, wax weyn maaha. Run baa leenahay marka. Okay, run haddii aan raahno, waa kaa triangle-kaas quruxda badan ayaa inoo soo baxay. Nambaraduna mar kasta way sii siyaadayaan. Haddii hadda meeshaas shanta aynu ka dhinac aan badino ilaa toddoba aynu gaarsiino, waxaa arki kartaas in maaragtay uu sii siyaadayo linekii mar kasta. Soo maad meesha maxaa one buu ka bilaabmay, kadib one two, kadib 1 2 3, kadib 1 2 3 4, kadib 1 2 3 4 5, kadib 1 2 3 4 5 6 ayuu noqday. Maxaa yeele sevenka lama gaarayo mar kasta. Get sababta maaragtay uu one uga bilaamayana halkan baan ku xusno. Oo hadda qaybtan hore haddii aynu ka saarno oo ay u pass garayno jdeenna, haddaan u pass garayno i plus one bis, haddaan u pass garayno, hadhow zero ka bilaabaya si default ah. Run haddii hadda aynu dhahno, eeg, zero kusoo daray. Soo ma jeed? Zero kusoo daray, kadib six buu ku jooji. Okay, marka halkaas sababta aynu u isticmaalnay oneka saasay ahayd, oo maadaama halkaan markaynu fiirino uu one ka bilaamayo, sidaas ayaynu meeshaan waxaa ugu isticmaalnay oneka. Oo meeshaas hadda codeka anaga halkaa oneka gelinay. Meeshaan oneka marka waa ka bedeli karnaa oo oneka waa ka tuuri karnaa oo i plus one bes waa ka dhigi karnaa. Laakiin i plus one haddaa ka dhigto, waxaa ogaataa inuu kaaga soo bilaabi doono zero, sida halkan kaaga muuqanaysa. Waay, sideeda noogu soo celi halkan marka. Get intaas waynu isla garan. Midkii labaad muxuu inoo ahaa? Midka labaad wuxuu inoo ahaa kan boqol boqolkan baa soo daabacna. Boqol boqolkan saan usoo daabacna marka, maadaama matrixkan halkan ka muuqanaya ama patternka halkan ka muuqanaya uu three to three yahay ama three rows iyo three columns oo kooban yahay, waxaa leenahay for i in range. Intaas waa sax. Kadib waxaan u pass garaynaa three, banaanka uga baxaynaa, laba dhibcood baan siinaynaa, waxaa leenahay for j in range. Kadibna three kalaan u pass garaynaa, banaanka uga baxayna, laba dhibcood baan siinaynaa, waxaa leenahay print. Print markii aan idhaahno, halkan waxaan soo daabacanaynaa. Marka haddii aynu soo daabacno qiimaha i-da, waa aynu dhahna end, waxaan dhihi karnaa print. Markaa print bes. Markaan marka maxaa dhacaya? Hadda aynu run idhaahno, waxaa dhacay, waxaa soo baxday, u fiirso. Okay, linekayga aan soo qaato kala qaybiyaha ah. Fiiri waxa soo baxay. Waxaa soo baxay 0 0 0 1 1 1 2 2 2. Yacni nambaradii mid kastoo kamid saddex jeer baa lasoo daabacay. Waa sida halkan kaaga muuqanaysa. Waxaa soo daabacnay 0 0 0 1 1 1 2 2 2. Waa markii aynu soo daabacnay qiimaha i-da. Marka halkan fiiri, waxaan soo daabacnay qiimihii i-da soo daabacnay. De meeshan waa i. Okay, oo printideen dhexdeeda waxaa ku jira i baa ku jirta. Marka saan bay noogu soo baxay outputkii. Haddii meesha i-da aynu ku bedelno j, maxaa dhacaya? J haddaan ku bedelno, waxaa dhacaya, waxaa soo daabacaya 0 1 2 saddex jeer ah, 0 1 2 0 1 2 0 1. Oo halkan haddii hadda aynu ku noqono, halkan baa ka arki kartaa 0 1. Okay, halkan waxaan ka bilaabay 0 1 2 bay ahayd. Waxaan ka bilaabay 1 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Isagaa soo ceshay. So two threegan ma jiro, threegan sax ma aha. Waa inuu ka bilaabmaa 0 1 2 0 1 2 0 1 2. Sidaan baa sax. Sababtu maxay tahay? Halkan haddaa fiirisid, dee mar kasta muxuu ka bilaamayaa? Waa three. Threega lama gaari kara. Marka waa inuu halkan qiimayaasha halkan ku jiraan maxay yihiin? Sidooda zero iyo one iyo two, saddexaas wey wax marka halkan lagu soo daabacay. Oo threega haddaayata waxaan u qorno meesha si error ah baan ugu qorno. Waayo, intaasna waa sidaa. Very good. Marka run haddaan idhaahno, iyadana waxaa noo soo baxay 0 1 2 0 1 2 0 saddex jeer. Very nice. Waa dhanta. Marka boqolku see kusoo baxa? Boqol boqolkan, boqol boqolkan wuxuu kusoo baxa halkan baynu ku sheegnay. Meeshii i-da baan waxaan ku bedelaynaa, ama j-da aan soo daabacaynay baan waxaan ku bedelaynaa boqolka oo toos aan ku bedelayna. So halkaana hadda tegaynaa, j-na uma baahnin, i-na uma baahnin baan dhahaynaa, 100 baan caadi u daabacayna. 100 haddaan caadi u daabacna, marka maxaa dhacaya? Run haddii aan dhahno, waa outputka aynu raadinaynay kan ayuu ahaa. Kaasina waa sidaas. Halkaan baynu imaanaynaa, new linekeena waan soo qaadanaa, printada kala qaybiyihii. Kadib waxaan u gudbaynaa midka saddexaad. Kan saddexaad muxuu noo ahaa marka? Waa kii u dambeeyey ama kii lixaad marka la isku tiriyo. Waa kan, waa matrixkan. Matrixkan isaga marka see ku yimid? Wuxuu ku yimid halkan baa teganaa, waxaa leenaha for, kadib i in range. I in range gudaheedaan tegaynaa. Marka maxaa u baahana? Waxaan u baahannahay inaan sheegno meeshu ka bilaabmi lahaa. Waayo, waxaan leenahay wuxuu ka bilaabmayaa 1 ilaa iyo 6 buu tegaya, si ay shan number meesha uga soo baxdo. Kadib waxaan leenahay for i in range. Kadib halkan baa imaanana, isagana sidii kale waxaan u pass garanaynaa one into six, one ilaa six baan u pass garanayna. Halkan baa imaanana, waxaan leenahay print. Kadib waxaan soo daawacaynaa marka i into j, qiimaha i iyo qiimaha j oo isku dhufsan. Haye, hal line ha ku qornaadaan, spacena ha u dhexeeyo. Kadib halkan baan tegaynaa, waxaan leenahay print oo new line. Very simple, waa intaa oo keliya. Waay, intaa waa ii garata soo maa? Run baan leenahay. Waay, hadda halkan marka waxaa ka soo baxay qiimayaal aanan u baahnayn oo khalad ah, sababtaa one wuxuu ka bilaabmay 2, 4, 6, 8, 10. Annaga saa inuu ka bilaabmo marka ma rabno. Waxaan rabnaa inuu ka bilaabmo 1, 2, 5. Halkan kan labaad buu ka bilaabmay isagu haddaa ujeedo, linekan dhan buu iskaga. Marka khaladka annagaa samaynay, khaladkaa samaynay muxuu yahay? Meeshan i-da ah, i-dii baan laba jeer soo celi. Meeshan waxaan ka dhiganaa marka j baan ka dhiganaa. Okay, meesha haddaan j ka dhigano, waa kan. Very good. Sidii aan u rabnay ayuu ku soo baxay. Halkan waxaan ku jeedaa in maaragtay qiimayaashan ama valueskan kuwii aan raadinayn ay yihiin, oo halka u sareysa waxa weeye 1, 2, 3, 4, 5. Halka u hooseysana waa ujeedaa, waa 5, 10, 15, 20, 25. Sida wuxuu la mid yahay tablekan oo kale, oo tablekan iyo kaasi waa isku mid hadda. Very good. Intaas ayuu isaguna ahaanay. Haddii hadda marka meeshaas sixka aynu oneka ka bilownay, haddaan maaragtay six keliya u pass garayno, halkaana aan six keliya u pass garayno, zero kusoo darsamaysa. Run haddii hadda aynu dhidhaahno, waxaa ujeedaa inuu ka bilaabay zero, oo waaxdaas oo dhan buu kusoo daray. Dhankaana zero kusoo daray, dhankan kaloo bilowga ana zero kusoo daray. Markii horena maxay ahayd? Intaan gudaha ku jirtay ayay ahayd. Waay, marka halkaas saasaan waxaan uga reebnay zero. Saan uga reebno waa inaan sheegno meeshu ka bilaabmi lahaa. Meeshu ka bilaabmi lahaa marka waxaan ka dhignay one baan ka dhignay. Haddaan doonno waa ka bedeli karnaa meeshu ka bilaamayo, two waan oran karnaa. Twoga ha ka bilaabma haddii aan dhahno, ciddiidisa malaha. Run baan leenahay. Wakaa, sidaas wey. Very good. Oo hadda two buu ka bilaabmaya, 2, 3, 4, lineka labaad buu ka bilaabmay. Soo ma jeed? Meeshaan sida noogu celi. Marka waxaan ka dhiganaa one inuu ka bilaabmayo. So marka waxaa noo soo baxaysa kii aynu raadinay laftirkiisa. Very good. Way, sida tan ayaa ah qaabka patternska loo isticmaalo. Marka la joogo nested loopsku aad iyo aad ayay muhiim u yihiin. Dhab inaan ugu sii dheeraano ma rabno, laakiin intaan waxaan filayaa hadda faham fiican inaad ka haysatid. Sidoo kale qaybta commentiga koowaad waxaan kuu soo dhigi doonaa, haddii aan leeyahay, su'aalo. Isku day su'aalahaas inaad xalisid oo aad si fiican uga shaqaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.